Halkani waa deegaanka Ceeldheere oo dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Burco. Deegaankani waa mid ay hoos yimaadaan tuulooyin badani. Waxay maanta cabasho dheer ka muujiyeen inaanay haysan baahiyaadka asaasiga sida xarun caafimaad oo loogu adeego hooyada iyo dhallaanka, waxbarasho iyo waddooyin loo soo maro. Sidoo kale waxay dadka deegaanku sheegeen inaanay halkan iman hay'adaha caawiya dadka jilicsan ee ku taageera gargaarka bini'aadanimo. Halkan waxaa ka jirta abaar baahsan oo haysay muddo 4 sano ah, iyadoo guud ahaan ceelashii deegaanku ay gudhaan. Dadka deegaanka Ceeldheere ee gobolka Togdheer waxay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha ka codsadeen in wax laga qabto baahiyaadka asaasiga ah ee aanay lahayn magaaladani ee ay tabayaan.
Waxaanu nahay deegaanka Ceeldheer aanu nahay. Waxyaalahaanu ka hadlayna waxaa ka mid ah baahiyaha asaasiga ah ee magaaladan wixii ay xaq u lahayd maanu arag. 4 sannadood abaar baa haysay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, ka maaliyadda, ka caafimaadka, bal waxa ay magaaladan sidan ku noqotay ee lagu takooray inay dee arrinkaa loo soo gondodogo, bal la soo gacan geliyo. Magaaladanu biyo ma laha, caafimaad ma leh, MCH ma leh, maxay ahayd toy baahiyaha asaasiga ah wax alla wax looga qabtay ma jirto. Iminka dadka halkan abaar baa ka dhacday, tii 3da sannadood haysatay sidii bay u tahay. Dadkii waa ka guuray, wixii socon karaayey, wixii gaadiidkooda ku guuri karaayey, lugeyn karaayey way tageen, wixii kici kari waayey baa jooga magaaladan iyo agagaarkeeda deegaankeedii. Mid xaasaan lagaga tegey, caruure la qaadi kari waayo lagaga tegey, sidii bay u tuuran yihiin. Raqayihii kuwii maxay ahayd carruurta iyadu bilaa nafaqo ayay halkaa u joogtaa, xanaano ma laha. Xanaanadu waxay noo soo joogtaa gebagebe. Marka waxaanu dowladda Somaliland ka codsanaynaa, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha iyo ciddii danaynaysaba halkan, bal inay arrinkaas waxa uu ku dhacay dee laga soo warramo. Haddii gobolku dee annagoo arrinkaas inuu gobolka iyo maayarkii hore ee Bilo Jaaca Muuse iyo ina Nafaqo ee halkan joogay, iyagaa magaalada cunaqabataynta kuwa ku haya iyaga weeyaane waxaa saaray.
Kani waa deegaanka Ceeldheere. Waxaannu ka cabanaynaa deegaanka Ceeldheere baahiyaha aasaasiga in wax laga qabto. Biyo ma haysano, caafimaad ma haysano, Ilaahay baa se bixiya. Waxa weeye waxaannu ka hadlaynaa wixii aanu dawladda xaq ugu lahayn inaannu ka helno. Waxaannu xaq ugu lahayn waxa weeye inaanu biyo ka helno, inaannu caafimaad ka helno. Waxaannu leenahay dawladda Somaliland waxaannu ka codsanaynaa inaannu helno rug caafimaad, inaannu helno biyo. Waxa weeye bal deegaankani wuxuu sidan ku noqday ee wixii uu dawladda xaq ugu lahaa inuu ka helo waa inay ka jawaabaan. Qof cod doonayuunba annaga noo yimaada ee qof baa wax kale ama baahi kale wax nooga qabanaya ama wax noo sida nooma yimaado. Waxaa la sheegayaa badhasaabka gobolku wuxuu yidhi reer Ceeldheere waxay iga hayaan miyaanay garanayn intii aan meesha joogay waxay iga hayaan ee aanu aan siiyey. Waannu garanaynaa wixii aadna siisay, 115 baadna siisay iyo oo bilahoo hay-addeeda taa ku lahay iyo biyo 40 booyadoo biyaha. Kuwii badhasaabkii ka horreeyey noo qoray 200 ahayd bay naga jareen, waaba waxayna siiyaan.
Waa deegaan ballaadhan magaaladan Ceeldheere, 1300 oo cod baa ka soo baxa. Shacabkaa ballaadhan ee jooga deegaanka Ceeldheere degmo kuma xidhmo, waxba kama qaataan. Gobolkana cadaadin baa naga haysataa aad iyo aada oo ballaadhan. Haddaannu nahay shacabka reer Ceeldheere, xanaanno maanaan lihin. Xagga dawladda kaalmo kama qabno, hadday kaadhar tahay, hadday raqayo tahay, hadday curyaan tahay, hadday wax allaale waxaanu ka haynaa ma jirto, hadday indhoolayaal tahay, wax allaale waxaanu ka haynaa ma jirto. Caqabad ballaadhan ballaadhan ayaa naga haysata. Intaa uu badhasaabku gobolka joogay Maxamed Cabdulaahi Nafaqo, 115 baa naloo keenay, 15-ka soo jaraa nalagu yimi, annana waanu diidnay. Mar wuu noo yimi badhasaabku, Ceeldheere gudihiisuu yimi, waanuu gogol dhignay, wuu ka khudbadeeyey. Saddex jeeroo dambena waxaan ugu tagnay gobolka, marxigtadii naga baxa buyi, reer Ceeldheere haddaanu nahay naga baxa buyi. Marxigtadii haydhka magaalada ayaa ku noqday, wuxuu yidhi Ilaahay baa wax bixiya. Ilaahay inuu wax bixiyo waanu ognahay, laakiin dee dadku dawlad buu ku tiirsan yahay. Maalinta cod la doonaya annaka naloo yimaadaa aad iyo aad. Haddii labada indhoodna lagu eegi waayo, il qurahana lagu eego. Labada indhood haddiina lagu eegi waayo, il qurahana lagu eego, il qura.
Waa kuwa kaararkayagii. Markaa waxaanu doonaynaa in 6 sannadood iminka iyo kaararla'aantaasina haysatay. Marka waxaa la doonayaa, waxaanu doonaynaa in degdeg wax naloogu qabto oo degdeg naloo eego.
Macallimiintayada qaar baa bilaa mushahara, kuwa iskuulka dhiga aan mushaharba lahayn.
Marka waxa weeye mutadaawacnimo wax ku dhiga xagga waxbarashada inna lagala shaqeeyo oo xagga caafimaadka ma lihin caafimaad. Waxa weeye badha saabkii hore ee la bedelay ee Danjir wuxuu noo qoray 200 oo kaadh, labadayadii 100 ee kaadh badha saabkii dambe dee wuu naga xayiray, wuu naga joojiyey, ba wax dambe una siiya daayo.
Waxaannu nahay dadkii aad mas-uulka ka ahayd baanu nahay. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaannu leenahay xil baa naga kaa saaran. Umulaha oo gabadha ku umusha ee dhiig joojin markaannu weyno, mid baa gaadhiba loo waayaa oo aan ka qabaa lacagba haysan, halkeeday kaga baxdaa.
Madaxweyne ayaga Muuse Biixi Cabdi waxaannu doonayna inuu hoos noo eego. Waxaannu leenahay dad curyaamaah, waxaanu leenahay dad caamiyo ah, waxaanu leenahay, maxaan idhaahdaaye, dad aan kici karayn oo taalkii iyo awooddiiba ay ka dhammaatay baanu leenahay. Waxa weye xoolihii way naga hayaameen. 4 sannadoo buuraa ayayna haysatay abaartu oo aanan, maxaan idhahday, aanan meel law jimicsan, cidina aanay waxna siin, baahidaanu qabnay aanay cidina eegin, aanan, maxaan idhahday, aanad moodayn inaan dowladda Somaliland inaanu ka midnay ama codka intaa leegu naga soo baxo aanay cidina ogeyn. Marka waxa weeyaan in hoos naloo eegaa baanu doonaynaa oo biyo naloo sameeyo oo rug caafimaad naloo sameeyo oo waxa weeyaan 200 ee kaadh ee nala ka tuuray dadka intaa waa la siinaya, annagana kaadharkaygii dhulkaa lagu quba waa la daadiya. Sidaa u arkaysaan imaka baraddu ay haysataabaa ka sala.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.